Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada, waa Yaasmintiina iyo reaction Fihimay ninka iska fur sheeka la yidhaahdo ayaynu gelaynaa.
Aayadan afka wiile meeshadeenu gelaynaa bal, okay. Waxaa iga yaabisay adiga, waxaa iga yaabisay, walaaloy.
Gabadh faniya wey.
Waa suldaan iskama jiidhoodila gobta cirka eegtaa guntuna dhulka. Adduunka waxaan ugu jeclay marwadeyda qaaliga Fiime Cabdi.
Fiimay, ninkan iska fur. Fiimay, ninkan iska fur. Waa doqon, waa madheer, waa sacsacad. De waxaan ceeb bay kugu tahay. At least sawiradeeda ii qaridhe. Waxaan sida nin ugu aragtaa, my sister, how alla hoogaye, doqon kastaba midbaa hoosta kaga jirta.
Waa fariid hadal catani.
Miyaad labalabool markaa saa u ag warantahay naa? Fada waxaa iska fur balaal.
Bal suga inuu maseejada galne.
Waa kan, waa bilaa damiir. Odayga dhalay baa ka bilaa damiirsan, islaantii dhashayna waa caayi maayo, balse waryaa wax isku fal.
Waxa warkani waa kii baan u malaynayaa. Suga user qofkay ugu qoranta wuxuu yihi: kulahaa Fihiimay ninka iska fur. Alla maxaad reero kala dirtay. Tiwaan baa u gashay replay, waxay tiri: waxaan reer ma aha ee balaayo baa kasoo dhega weyn. Okay, Saminna waxay tiri: alla naagahan maxaan ka yaabay, dayuus walba agtooda nin buu ka yahay. Kaa hadduu yahay kii Xamar dadka ku diganayay, kaasi waaba dayuuse, kaasi bini-aadanba maahe. Warkaa hala furo hadduu kaa yahay. Fihimay ninka iska fur. Intuun qof bini-aadan iyo xayawaan, fihimay, intuu qof bini-aadan iyo xayawaan isugu jira kaa dhalin, kaa iska fur. Alam waxay tiri: naafihiima ninka iska fur. Yaab iyo qosolna waa soo raacisa, way yaabtay. Waaryaa wuxuu yidhi: ilmo dameer ah intay san dhalin ha iska furto. Tiwanti waxay tiri: xayawaanka nool ee kartida leh ha u gefina. Waa runteeda, xayawaanka nool ee kartida leh ha u gefina. Ayeeyo waxay soo qortay qosol, waxay tiri: kaas xataa ma naag buu qabaa? Nin naag weynaya ma jiro. Waayeel wuxuu yidhi: waa madheer ka daroo dibi dhal. Maarisha waxay tiri: wallaahi been ma aha, doqon walba mid baa hoosta ku haysata. Alla naago madarayaalow, matinaga boobeelka qashinqaadkaa tihiin, ma kaasna ma naag baa qabta? Waa runi. Ana waxaan ku leeyahay Fihiimaay ninka iska fur intaadan qaar caqli wada xunoo doqmaa adduunka aadan kusoo biirin. Kuwiin Maryan waxay tiri: bas ka dheh. Wallaahi bilaahi waan yaa. Waxuu yiri: qof lambar ugu qoran yahay waxaas ayay ninka dhigatay ay ag seexataa, damiir daranaa naagtu. Alfahiima waa go'day, war gabadha bes ka kala dhaha. Aadna waxay tiri, Adna Cadnaan wuxuu yidhi: fadlan iska fur. Qosolna waa soo raaciye. Ilaahayo rabbiyo raxmaano noo naxariiso. Kabaha lala dulmaray, meel uu lahaana waa la saaray. Ninku hadduu yahay kii Xamar ha qaraxda lahaa ee dhiigga dadka walaalihiisa ku farxayay ee damiirlaawaha ahaa, Fihiimay iska fur intaadan adduunka nacasyo kusoo kordhin. In adeer nacas dhashiisa ma hayn karne, kuwii caafimaadka qabay kuwooda la hayn kari waaye. Ruuxan dhareerka badan la iska fur. Waa reactionadeennii la caaragtay laaga moogta. Waxaan soo qaadanaynaa Master Xaliye.
Soomaaliya wallaahi waa lagu baaba'ay. Ilaahayo, waa noloshaada ka warran. Soomaaliya xagga idhig, noloshaada ka warran. Maxaad munaafiqiinta u tihiin? Maxaad beenta
War maanta wax wanaagsan buu ku hadlayaa, suga.
Dadka dhammaaday ee masaakiinta ah, video adoo daalan aad hees kor saartay oo aad iska oohinaysid oo aad beeraala tahay, waxba uma qabanayo. There is nothing uu ka bedelayo.
Of course.
Okay?
Oo views ku raadinaysa.
Dadka Qaraxyada ku dhammaanaya ee dhibaatooyinku ay haystaan ee waddankii jooga, video aad TikTok soo gelisay oo aad heesaysid wax uu qabanaya ma jirto. Useless baa tahay. Inta ma shaqaynayso, maskaxdaadu way daalan tahay. Siday u caawinaysaa Video aad ooynaysid dadka dhintay?
Nin iyo naag.
Siday u caawinaysaa taasi ciyaalkaagu umoobay? Siday taasi u caawinaysaa ilmaha rajoobay ee hooyooyinkood meesha ay ku dhammaadeen? Aaway caqligiini?
Wallaahi been maaha.
Soomaaliya wallaahi waa lagu
Waxaan daawaday oo kale arrin kale oo aada iga yaabisay oo runtii horta maanta isagoo wax caadiga ka hadlayaa baan arkay kii shaydaankii naag uunha, laakiin ha u jeedine, nimankaba waa ka buuxa noocaasiye, iyaga laftirkooda ka hadal. Dhibaatadan dhacaysa ee inagu dhacaysa baroore waxba kama qabato. Baahida intii ugu badnaydna dhankiinay ka socotaa haddii Ilaahay laga baqaayo. Hadeer wiilkan wuxuu ka hadlaya, balaynu soo yara qaadano.
Soomaali ma ahidin miya kuwa isbitaallada leh? Ilaahay waxaan ka baryay awlaadda aad leedihiin musiibo qaran inuu Ilaahay ku ridaa, beerka balaaya ina jartay xaasisana. War maxay ahaayeen? Wax muslim maaha miya? War waa maxay? Damiir ma lihid miya? Hooyo olole oo waxa wey qaace oo intaanoo dhan maqanta, jirkaanoo dhan maqan yahay oo eedaane oo waa wareeya muslimiin, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ku hayda oo dhiig yaa ii shubale oo miirkeedii daboolma, qofkii ehelka u ahaa oo maskiinka ahaa oo xaawa Oo aanan awoodin inuu shaqaysto oo aanan awoodin inuu wax cuno, haddaad ku xojeeda ka war $30 iyo $40 waxa weeye aad tirahdid dhiiga dhiig keen.
Oo dhiig yaa ii shubale.
War yaa muslimiina, muuqaalkan hala share gareeyo.
Wallaahi bilaahi waa runtii. Wiil yaroo kaleo isaguna ka hadlaya waan arkay dhibaatooyinkan iyo say wax u dhacayaan, bal ku socda.
Xasan baa yimi, Shabaab baa joogay, waa isdirireen, madaxtooyada ugu galeen, qaraxyaa dhacay. Xasan waa ka digay, Farmaajo ka digay, Muqdisho guriga kiraysta waa ka digay. Ciidanka tirada badnaa iyo fiilada iyo ma haya, waa xaafadaha Xamar xaafad ka mid ah. Ma haysaan Xasan baa Shabaab gurigiisa ku weeraray oo istaaf ka dilay? Ma haysaan. Xabad bay ku riday? Ma haysaan. Ma haysaan. Waa ninkii madaxweyne ahaa oo xilligu xilka hayay isagoo amraya ciidanka oo la diriraya Shabaab. Farmaajo yimi, sabab baa dhacay, Farmaajo xilku waa ka degay, Muqdisho guri ka degay. Ma maqasheen Shabaab baa Farmaajo weeraray? Mayna maqlin. Hadda Xasan baa soo
Wallahi wax caqligalu ka hadlayaa cunugani.
Xasan meesha jooga Shabaab waa yaqaanaa, madaxtooyada joogaa. Sababe askarina ma joogo, xero ciidanna ma aha, madaxtooyana ma aha. Lambar 4 waa waddo cidlaa oo shacab adeegsadaan. Sababta loo geysanayo waxaa maxay tahay? Ganacsatadii baa ka dambaysa filinka hadhowdina dee oo wax la isla ogyahay. Haddii aan qarax dhicin, dowladda cuncun helmayso. Qaraxu markuu dhaco, fiiri, qaraxu markuu dhaco waxaa leeyahay gargaar caalami imaanaya. Turkiga wuxuu ku deeqayaa daawo iyo lacag. Lacagtu soo dhaafi mayso horta, dowladda soo dhaafi mayso lacagtu. Gargaarkii ay maanta aeroboor kasoo dego, kartoomada laga bedelayaa, cusbitaalka dadka lagu daweynayay baa la geynaya, gargaarka waa lagaa gadayaa.
Of course.
Run baa mise waa been? Waa run. Gargaarkii maanta dowladuhu keenayaan baa lagaa gadaya. Haye, dowladdu waxay rabtaa mashruuca Shabaab kula dirdho, caalamka lacag kula cunto. Haddii Shabaab
Waa runtii, dawadii lagu soo deeqayay ayaa masaakiintii laga iibinaya. Haddana wiilka hore wuxuu lahaa hooyo dhiig baxaysa ayaa u dhimatay, ayaa waxay u dhimatay dawo la-aan oo icaawiya leh. $30 keen baa layidhi, reerkoodiina maba cashayn, dad baahanoo masaakiina. Ku soco, habar yar.
Dadka amni geliyo oo uu dee dowlad kale la dirro, dee cidna lacag ku siin mayso, rasaas baa lagu siinaya. Maxay dhehaysaa? Kaabayaasha dhaqaaluhu burburinaya, dadkii nolol uma ogola, ardayda waxbarasho uma ogola. Dadkii wax u baahanahay miisaaniyad aan ku kabno dhaqaalaha dowladda iyo wax soo saarka dalka iyo dadka aan ku kabno. Sababta Shabaab baa waxyeelay. Haddii aan da Shabaab wax yeelin, nina wax ku siin maayo.
Dawarsigu socon maayo. Waa runtii, ii taagnow. Dawarsigu socon maayo haddii aan Shabaab waxyeelin. Qaraxyada waa laga dambeeyaa. Soomaali kan madaxdaydiina ah iyo kan Shabaabka idin qarxinayaa waa isugu keen mid. Runta marka la idiin sheego, Soomaali waxay ka dhaqaaqi laadahay waa siyaasiga. Siyaasiga iyo Al-Shabaabku way wada shaqeeyaan. Ummaddan in la baabi'iyana iyagaa meel uga soo wada jeeda masaakiinta ah. Siyaasiga Soomaaliyeed isaguba waa Al-Shabaab kale. Ku soco.
Bointigaana marka filinkan laguu sheegayo waa musalsal. Marka sidee looga bixi karaa? Waa arrin muhiima. Reer Muqdisho maa la hadlaa.
Waa alif waleyl waleyl. See looga bixi karaa waa muhiim, waa runtii. Ku soco, la hadal reer Muqdishona.
Qaraxu dadka uu maanta haysto waa reer Muqdisho. Xilligii Farmaajo waxay ogeen maalin daily, habeen daily, subax daily mudaharaad lambarafar mudaharaad baa taagnaa. Ma fahanti? Sababa mudaharaad baa taagnaa. Farmaajo waa dilaa, fiilada ka soo baxa. Waxaasoo dhan waa dadka reer Muqdisho oo dadka Muqdisho degan. Anugu baan la hadlayaa oo intaa ku hadlaayo. Adeerow, haddiidan ka dhiidhin oo ay dadku gacmaha isqabsan ama idan nimankan Shabaab dowlad maaha, annagu Xamar waa idinkaga baxaynaa, gobolladaasan degaynaa ama magaalada banaankaan jiingada ka dhisanaynaa. 6 bilood ishaysta oo idinku Muqdisho dira. Car hal xabaa ka dhacdo, car hal xabaa ka dhacdo, hal xabo cara ka dhacdo. Waa la ogyahay xalay marka qarxu dhacay.
Waa cunug yaro cajiiba.
Meel fog buuna ka hadlayaa, laakiin maskaxdii fiyow baa dareemaysa, maskaxda bugtaa ma dareemayso.
Xasan wuxuu dhex maraayay meesha qalabka dhex maraayay oo cod ka jeedinaya. Shabaab hadday rabaan markaasi Xasan gacan u qaadi lahaayeen. Ma rabaan, yay rabaan mataqaanaa? Habarta kalluuleyda ah, caanooleyda ah, odayga hiliblaha ah, intaasaa lacagta ku jidhaa. Marka intaasi dhacdo, beelaha caalamka, kuwa gargaarada degdegta, UNICEFta, UNNRC da, kulli waa imaanayaan iyagoo dhammaystiran, gargaar bila soo hortaayaan. War Shabaab saas ma samaystaan. Maxayna haystaan? Seven iyo waxay haystaan biilka aan haystaan rarsaastood. Xaggee ka keeneen? Waa loo baahanya dekeday ka soo Dekedaha shabaab, bal hal dekadoo Shabaab haysta ma sheegi karnaa?
Waa run, dekeday ka soo
Ma jidho. Marka adeerow, Waxaynu ka baxayna maaha.
Alcunuga yar caqli fiicana.
Haddaad oydo maanta, berri waa ooyeysaa. Haddaad berri oydo, saa dambe waa ooyeysaa. Marka dhallinyaradana waa la hadlayaa. Adeerayaalow, waxa marka aad bini aadan baa tahay aad
Saagtale waa runtii. Haddaad maanta oydo, berrina waad ooyeysaa. Haddaad berri oydo, saa dambena waad ooyeysaa. Anna shalay waxaan idinku idhi, sida loo ooyo, meydka loo xabaalo ayaynu naqaanaa. Okay, ku soco, dhammaystira hadalkaaga, habar yarow.
Oo aad ka mudaaharaado oo aad dowladda ruuxa ku mudaarto. War raggu waa isdiraa. Shabaab meesha joogaan waa la yaqaanaa. Dowladdu intay ciidan haysto, inta haysto waa laogyahay. Shabaab isgala, 5 beri madaxa iskula jira, ama iyagu hana xukumaan ama idinku hana xukumaan. Wax dhaanta miyaa jidha? Waa maya. Idinkuna waa ammaan helaysaan, iyagu waa isku dhamaanaa. Xasan baa yimi.
Ilaahay baan ka dhaartay, cunug yaroo ka xaqiiqo badani maba aanan arag. Horta madax laysla geli maayo. Pointiga muhiimiyadda aad taabatay ee aan aadka uga helayna waxaa weeye, deked quriya oo Al-Shabaab haysto ma jirto. Al-Shabaabna qoryaha ugu khatarsan duniday haystaan. Halkay uga degtaa? Yaa u geeya? Dekad quriya oo Al-Shabaab haysta miyaa jirta? Maya waaye. Dowladdaa la shaqaysa Al-Shabaab, dowladdaa la shaqaysa, dowladda Al-Shabaaba dadka dowladdaa leynaysa. Mar haddayban jirin dekad quriya ay haystaan, sababtay hubka noocaasa u helaan ma lay sheegi karaa? Waa dawarsi dhiigga bini-aadanka lagu dawarsanayo. Waa loo shaqa tegay Soomaali dhiiggeeda. Qabiilna waa derderay. Dadka qabyaaladu derdertayna weligood kala bogsan maayaan intay iyagu isu muuqmuuqdaan oo qabyaaladu u muuqmuuqato. Hooyo walibana saasay u ooyeysaa. Qofkan balaan soo qaatay isugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtan aad baan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa Suldaan Iskama Jiro hooyadii oo aad uga xumaatay hadalkii foosha xumaa ee uu ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kantiiro hooyadii baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kantiiro hooyadii baan ahay. Hadeeda ku leeyahay keliyada hadeeda ku leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro. Waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana midkaa keliya. Kumana raacsanin, kumaanta kuma raacsanin. Waana waaniyaa, si kasta waana waaniyaa. Imika si gacanteeda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha, raalliha laga ahaado. Waana keligii, waana hadeeda ku rooyay intaa waan waaniyaa, waana hadeeda ku rooyay. Agoon agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad.
Waa khasaartay hooyo, xaal qaado hooyo.
Noola Ilaahay dhibaatada ha ka korisiiyo. Raalli kama kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Ah, iyadoo agoonnimo ku korisay.
Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa sameynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eego xumahay, aad baan uga ooyaya.
Xaqaaga Ilaahay baa gudi kara hooyo, xaal qaado.
Aad baan uga murugaysanahay.
Maskiin waa hooyo masaakiina. Dayuuska xun ee Xamar ha qaraxdo maalin walba soo gurayay carabka weyna dulliga abay dhashay. Agoonnimaan ku koriyay bay tiri. Waa hooyada indhahala ee rafaadsan ee maskiinta ah. Qof muslimo damiir lihi waxaas kuma farxo, waa dulli doqona. Hooyadiis oo qaracansan weeyaan. Halkaa kursigaygii baa yaalla maanta, halkaan iska fadhiyo. Kaliya laa baan idin salaamayaa. Ilaahayna xaqa ha tuso dulliyada noocan oo kale ah. Al-Shabaabna waa dowladii Soomaaliya. Dowladahan ina haysta meel looga soo jeesto dowlada ma jirtay. Siyaasiga ee Al-Shabaab waa walaalo. Hubka Al-Shabaab meeshuu ka yimidna ha la isweydiiyo. Wadanka dowlad baa ilan wada haysato xukunta dekedahoo dhane. Waa baarti ka mida iyaga. Dhiigga dadka daadanaya Rabbi ha ilaaliyo, masaakiintana Allaha caawiyo.